Waayahay, waa war degdega. Sacuudiga ayaa wuxuu ka codsaday Iiraan in bes ay ka dhahdo dagaalka duqeynta, gaar ahaan Sacuudiga ay ka joojiso. Sacuudi baqiil, kuwa kale iska duduunsa daarabto, aniga iga qalay. Maqaalkan Bloomberg wuxuu soo baxay muddo hadda laga joogo dhowr daqiiqo ayuu soo baxay, waa soo akhriyay, halkaana idiin soo fadhiya. Sacuudiga ayaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu la xiriiray kooxda hadda Iiraan gacanta ku dhigtay ee IRGC da. Madaxii hore waa la cunay mogta, hadda waxaa gacanta ku hayo Iiraan dhul militariya noqotay, militariga gacanta ku hayo. Sacuudiga waxay la xiriireen ninka saraakiisha ugu sareysa Iiraan, waxay dhaheen bes burbur iyo wax iyo daroon lasoo diray iyo sawaariikh iyo halkaas igu ekeen, bahashan jooji. Maqaalku wuxuu kale waxa jawaabta ay ka bixiyeen Iiraan waa idin wadaa ii kaadiya. Sacuudiga waxay kaloo ku dareen hadalka markay la xiriireen Iiraan, waxay dhaheen dhaqaalihii waa naga burburseen maanta ugu dambeysay. Horta aniga waxaa isleeyahay midda ku kaliftamaan Sacuudiga inuu si degdega oo la xiriiray Iiraan, uu baryatamo, uu tuugtamo Sacuudiga, waxaa kalifay Prince Sultan Airbase, saldhiggii ugu weynaa Sacuudiga uu ku faani jiray, difaaca cir dhan walbaba uu u yaalay. Prince Sultan qofkii yaqaana yaqaano. Riyaad ayaa waxay u jirtaa wax yar, banaankaasa u baxaysaa. Waa saldhigga ugu weynaay Sacuudiga ciidamada cirka fadhiga u ahaa. Maanta waa la duqay, hala duqeeya keliya muxumee, dabaa qabsaday, meel badanaa holcay, askarti kala carar. Sacuudiga sheekaduu fiiriyey, uu fiiriyey, wuxuu yidhi labadii wadda ee lay hordhigay tanaa qaadanaa, Iiraan ayaan iska tuugayaa. Waaya marka Sacuudiga Iiraan oo la xiriiray wuxuu yidhi arrinka dhankayga qabooji, doqontii waxa igu heeso iga daa. Laakiin maqaalka ma uusan ku darin shuruudihii Iiraan in Sacuudiga ay fulinayaan. Shuruudaha Iiraan maxay tahay? Xir saldhigyada Maraykanka, xir wax allaali wax dhaqdhaqaaq adiga iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo waxaa isla wadiin meeshaas jooji. Sacuudi ka baxa dhulkaas, qalabka Maraykanka meesha yaala qaad, militariga xir, saldhig weyn oo militariga Sacuudiga ku yaalo. Wuxuuna usoo degay Maraykanka hadda ka hor Sadaam Xuseen markuu duqeynayay oo Ciraaq Sadaam la riday, Maraykan saldhig ballaaran oo Sacuudi ka yeeshay si looga hortago Sacuudi duulaan ooga imaada Iiraan. Meeshan cajiibka ah wax yar meeshaas bal fikir, dadka siyaasadda adduunka la socda way yaabi doonaan. Maraykanka saldhigga Sacuudiga sababta usoo degaa waxay tahay in laga difaaco Iiraan. Iiraan duulaan ay kusoo qaado Sacuudiga in laga difaaco ayuu horta Maraykan meesha u fadhiistay. Baati Sacuudiga qacd iyo qucda lagu hayay kadib, intaasoo bilyan oo dollar oo ka khasaartay kadib, eelaboore xirmay kadib, goobihii shidaalku la qarxiyey kadib, Prince maxaa Sultan Air Force oo maanta haw la siiyey kadib, Sacuudi waxay leedahay yaa Iiraan, yaa IRGC, walaalayaalow, dhankayga anigoo ah Sacuudi Carabiya, dhulkii barakaysnaa, bahash joojiya, qaboojiya. Sacuudi waa tugtamay. Iiraan waa usoo jawaabtay. IRGC waxay dhahay, jawaabta cajiibka fiiriye. IRGC waa usoo jawaabtay Sacuudiga, waxaa la yidhi hadda jawaab kuma heeno, xoogaa maalmo noqo. Intaasoo soo korar.